Maantuun baan ogaadaba dalkan in laan la rabin wax loo qabtaba. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge isagoo hadlaya TV-ga taagan wuxuu nagu yidhi: "Waxaan farayaa qolada laydhka in ay sameeyaan laydhka laamiyada geliyaan." Maayar, adigaa lagaa rabaa marka hore inaad birtaa taagto. Birtaa laydhka markaad taagta, maayar, adigu ayay iyaguna laydhka guluubka aad geliso, ayadoonase dabka iga bixiya oo dab halka ayaan la xisaabin lacag. Laakiinse maayar, shaqadaadii markaad u tilmaanta cid kale, dee maayar, qarankan in wax loo qabto ma rabtid. Adigoo hadlaya maalin horena waxaad tidhi: "Haddii jaanis laysiin lahaa wax badan baan qaban lahaa." Jaaniska lagu siinaya maayarnimo ka weyn waa maxay? Madaxweynuhu dhigmaayo lacag la'aanay kuma hayso. Shalay wiiggii aynu soo dhaafnay ugu dambaysay idaacad cusub baad furatay ood ugu tala gashay in laga caayo wasiirka madaxtooyada, ood isku haysaan sida wararku nagu soo gaadhayo xusbiga Waddani guddoomiyenimadiisa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, walaal, qarankan weliba caasimaddan dhibaato intaad la gaadhsiin lahaa kii ugu badnaa dhibaato gaadhsiiyaa tahay, kii caasimadda dadkii degganaa kala xadeeye baa tahay, kii afar daamood ka kala dhigay baa tahay, kii ummadda u kala abtiriya baa tahay. Iminkana dowladda cusub baad weerar ku tahay, adiga oo raadinaya inaad guddoomiye ka noqoto xusbilxaakimka Waddani. Laakiin sidaad ku helaysa xusbilxaakimka Waddani sida si ka duwan ku raadi. Ummaddii aad kala geysana isku soo celi. Ninkan aad ku dheggan tahay ee wasiirka madaxtooyadana inaad xifaalta kinuyaan caasimadda inaga mashquulin. Muddaxileedkaagii wax yar baa ka hadhay, inkastoo muddo kordhin laydiin samaynayo, haddana wax yar baa ka hadhay intii sharciga ahayd. Intaan maayarku odhanaynay wixii muddo kordhinta markay gaadha maayar, laakiinse nooma tiida Cabdikariin Axmed Moogaa tahay. War aad baan idiin wada salaamaya. Maayarkana u sheega inta uu xifaaltanka ku bixinayo idaacadaha ku samaysanayo saddex inanoo yararo sawirrada hoos aan idiin soo gelin doono $20,000 lacag ku dhadhow farta ka saaray. Wuu kuuri ku soo caaya wasiirka madaxtooyada. Midbaa warqad soo qortayba, warqaddu igu xidhay waa tan, kan kale waa kan. Yah allan iyo koonfurta barya Hargeysa dadkan degaadhi badana inaada caasimadda afar daamood afar reer baa ku nooloo reerkaasaa ugu dhib badan. Cabdikariin ka soo jeedo iyo Siciid Cudhay ina guushi mad arag way qaylinayaan miidiyayaga harya habeen taagan. War magaalada ka xishooda, caasimadda qaranka dhan weeyaane.